Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ee ka socota dalkaasi Maraykanka. Doorashadan ayaa haatan waxa ay weli ka socotaa qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Maraykanka, iyadoona shacab tiro badan ay maanta markaasi usoo baxeen in codadkooda ay markaasi dhiibtaan oo ay soo doortaan madaxweynaha cusub ama madaxweynaha xiga ee hogaamin doono dalkaasi Maraykanka. Gobolada haatan isha lagu hayo ee go'aamin doona doorashadan ayaa markaasi kala ah Indiana, Kentucky, Maine, New Jersey, New York, Virginia, kuwaasi oo haatan la tilmaamaya in shacab tiro badan soo baxeen, islamarkaana codadkooda ay ilaa xilligan ka dhiibanayaan qeybo badan oo ka mid ah goboladaasi. Sidoo kale xarumaha codeynta ee gobolada Vermont iyo sidoo kale New Hampshire ayaa ka mid ah meelaha shacabka tirada badan ay maanta soo baxeen si codadkooda ay markaasi u dhiibtaan. Doorashadan ayaa markaasi la filayaa ama sida uu qorshuhu yahay in saacadaha nagu soo aadan si rasmi ah albaabada loogu laabo dhammaan xarumaha codaynta, waxaana xilligaasi iyo waxa ka dambeeya la bilaabi doonaa tirinta codadka shacabka. Waxaa jira sidoo kale dib u dhac ku yimid xarumaha qaar ee codaynta, iyadoona xarumahan ay furnaan doonaan ilaa saacadaha dambe ee markaasi nagu soo aadan. Doorashadan ayaa markaasi ah mid si weyn loogu loolamayo, waxaana si weyn loogu saadaalinayaa madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasi oo tartan adag markaasi kala kulmayay Kamala Harris oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Harris haatan 1% in ay ku horeyso natiijada hordhaca ee markaasi laga helayo doorashadan ka socota dalkaasi Maraykanka, waxaana la sugi doonaa toddobada gobol ee loo yaqaano swing stateska, kuwaasi oo badankooda markaasi go'aamiyo shakhsiga ku guuleysanaya doorashada ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka. Goboladan ayaa kala ah Pennsylvania oo go'aamin doona doorashadan, North Carolina, Georgia, Michiganka, Arizona, Wisconsin, Nevada. Waa gobolada markaasi go'aamin doona doorashadan ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka. Musharaxa doonaya inuu ku guuleysto kursiga madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka waxaa qasab ku ah in uu markaasi helo 270 oo ka mid ah 538da cod ee goboladan iyaga ah ee markaasi swing states loo yaqaano. Doorashadii 2022kii gobolka Nevada ayaa markaasi ka mid ahaa goboladii dib u dhaca uu ku yimid, gaar ahaan iyadoona xilligaasi ay qaadatay 5 maalmood in si rasmi ah markaasi loo shaaciyo natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday gobolkaasi. Tan iyo xilligaasi isbedelo badan ayaa markaasi la sameeyey, waxaana haatan ay u muuqataaba in waqti hore markaasi lasoo bandhigi doono natiijada gobolkaas, natiijada doorashada ee gobolkaasi. Pennsylvania oo ka mid ah meelaha sida aadka ah loogu hardamo, waxaa sidoo kale ay 2022kii ay qaadatay 4 maalmood si markaasi loo shaaciyo natiijada gobolkaasi. Michiganka waa meelaha inta badanba sida deg dega ah loo soo bandhigo ama loo shaaciyo natiijada doorashada, iyadoona haatan wararka qaarkood ay tilmaamayaan in la bilaabay tirinta codadka ee gobolkan Michiganka, waxaana gobolkan uu ka mid yahay gobolada inta badanba go'aamiyo doorashada ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, nin lagu magacaaba Arshaad Xasan oo markaasi dimuqraadiyiinta ka tirsan kuna sugan dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa uu markaasi beeniyey wararka tilmaamayo in Kamala Harris ay ku adkaan doonto in Donald Trump ay ka guulaysato oo ay kaga adkaato gobolka Georgia. Waxaa sidoo kale ninkan uu soo hadal qaaday in gobolkan 2022kii in looga adkaaday Joe Biden, balse ay halkaasi ka soo galeen laba senataro oo laga soo doortay gobolka Georgia. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay kuraastii senatarada ee markii hore aynu ku guulaysanay mar kale waynu ku guulaysan doonaa, laakiinse waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in Donald Trump uu gobolkan Georgia oo ka mid ah gobollada doorashada go'aamiyo in ay markaasi guul ka soo hoyin doono. Wararka qaarkood sidoo kale waxaa laga baqdan qabaa in dowlad kala qaybsan in ay ka dhalato waddankaasi Maraykanka, iyadoona.
Ay suurtagal tahayba in Donald Trump uu markaasi helo tirada ugu badan ee aqalka Kongareska ee dalkaasi Maraykanka, ama in xitaa Aqalka Cad ee White House-ka iyo sidoo kale aqalka Kongareska in ay kala maamulaan labadan musharax ee haatan doorashada markaasi ugu cadcad ee Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris. Labadan musharax ee doorashadan u tartamayo ee haatan loo saadaalinaya in kursigan ay ku guuleysan doonaan, waxa ay markaasi u sameeyeen shacabka dalkaasi Maraykanka ballanqaadiyo aad u tiro badan. Ballanqaadyadanna waxaa ka mid ah Kamala Harris oo tiri: "Waxaan hoos u dhigi doonaa oo aan yareyn doonaa canshuurta badan ee markaasi laga qaado dadka shaqaalaha ah ee waddankaasi Maraykanka." Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaaday in ay hoos u dhigi doonto qiimaha la kala siisto ee cunnada ee waddankaasi Maraykanka. Trump isagana waxa uu markaasi ballanqaaday in uu yareyn doono lacagta tirada badan ee markaasi ku baxdo dowladda waddankaasi Maraykanka ama dowladdan ay markaasi bixiso, in uu sii xoojin doono dagaalka dhanka ganacsiga ee waddankaasi Shiinaha kala dhexeeyo Maraykanka, iyo weliba in uu kordhin doono canshuurta badeecooyinka dibadda markaasi laga soo dhoofiyo ee waddankaasi Maraykanka la keeno. Kamala Harris dhanka kale waxyaabaha ay ballanqaaday waxaa ka mid ah dhanka immigrationka, iyadoona sheegtay inay taageeri doonto hindis sharciyeedka amniga ee haatan aqalka Kongareska markaasi horyaallo, in ciidamada ilaalada xuduudaha ay markaasi xoojin doonto, iyo weliba in ay ka hortegi doonto dadka sida sharci darrada ah kusoo gelaya dalkaasi Maraykanka. Donald Trump isagana waxa uu markaasi ballanqaaday in uu waddanka Maraykanka ka soo saari doono oo uu kasoo tarxiili doono malaayiin qof oo muhaajiriin ah oo aan sharciyo haysan, oo aan dukumentiyo haysan, oo halkaasi ku sugan, waa haddii doorashadan uu ku guulaysto. Waxaa sidoo kale uu ballanqaaday in ciidamo aad u badan oo si aada u qalabeysan in uu geeni doono xuduudda Maraykanka iyo Mexico, iyo weliba in dhalashada dalkaasi Maraykanka uu markaasi siin doono caruurta ku dhashay waddankaasi Maraykanka balse waalidiintooda aysan haysan wax dukumenti ah. Waa qaar ka mid ah ballanqaadyada ay labadan hogaamiye ay markaasi sameeyeen. Tan kale oo labadan hogaamiye iyo ay sidoo kale ka hadleen waxa ay la xiriirtaa dagaalka dalkaasi Maraykan, dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Trump waxa uu horey markaasi ugu eedeeyey madaxweyne Joe Biden in dowladdiisa ay ku guuldaraysatay in ay markaasi joojiso dagaalkan. Waxa uu markaasi ballanqaaday in uu joojin doono taageerada military ee haatan Washington ay markaasi siinayso Ukraine, halka Harrisna ay iyadana markaasi ballanqaaday in ay taageero la garab istaagi doonto Ukraine, in ay taageeri doonto Yahuudda, iyo in ay ka shaqayni doonto sidii dagaalka marinka Gaza ee Falastiin loo soo afjari lahaa. Waana waxyaabaha, waana ballanqaadyada qaar oo markaasi hogaamiyayaashan ay sameeyeen. Dhanka kale, shacabka ee ka soo jeedo deegaan lagu magacaabo Thulasendrapuram ee ka tirsan gobolka Tamil Nadu ee koonfurta waddankaasi Hindiya ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka, iyagoona u duceynayay Kamala Harris oo tuuladaasi ka soo jeedo, taasi oo ay ku ducaysanayaan in ay markaasi noqoto haweeneydii ugu horreysay oo kasoo jeedo koonfurta qaaradda Aasiya oo markaasi hogaamisa dalkaasi Maraykanka. Kamala Harris ayaa waxa ay ku dhalatay tuuladan oo ilaa 350 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalo xeebeedka Chennai, waa 100 sano ka hor, waxaana ugu dambeynba ay markaasi waalidiinteeda ay kasoo tegeen tuuladan, iyagoona usoo cararay waddankaasi Maraykanka. Kamala Harris ayaan weligeed booqan tuuladan maanta looga duceynayo ee Thulasendrapuram, waxaana ay markaasi sheegtay inaanu jirin dad ehel iyo qaraabo ay markaasi yihiin oo ku nool tuuladaasi, balse waxay u muuqataa in shacabka kasoo jeeda tuuladan in badankooda ay haweeneydan u duceynayaan, ayna markaasi iyagu rajo badan ka qabaanba in ay ku guuleysan doonto doorashada ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka. Harris ayaa shalayto soo gebagabaysay ololihii doorasho oo ay ka waday waddankaasi Maraykanka, waxaana ay ku soo gebagabaysay ololahaasi doorasho gobolka Philadelphia, halkaasi oo ay kasoo jeedisay hadallo ay ku dhiirigelinaysa taageerayaasheeda, ayna uga dalbanayso in doorashadan oo maanta markaasi si rasmi ah codeynteeda ay u dhacayso in ay soo baxaan, islamarkaana codadkooda ay markaasi ku taageeraan. Donald Trump ayaa isagana waxa uu ololihiisa doorasho uu kusoo gebagabeeyey gobolka Michiganka oo ka mid ah gobolada inta badanba Doorashada dalkaasi Maraykanka go'aamiyo, waxaana uu ka dalbaday taageerayaashiisa in ay soo baxaan, islamarkaana codadkooda ay markaasi siiyaan, isagoona ballanqaaday in isbedelo badan uu la yimaan doono oo waddankaasi Maraykanka 4ta sano ee markaasi nagu soo aadan in isbedelo xoog leh uu markaasi ka samayn doono. Dhanka kale, sida lagu xusay ra'yi aruurin shirkadda Gallup Poll ay soo saartay bilowga bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, ayaa markaasi lagu sheegay in 63% Jamhuuriyiinta ama Republicanska in ay iyagu markaasi sheegeen in arrinta muhaajiriinta ay mudnaanta koowaad siin doonaan marka ay go'aan ku gaarayaan ama ay go'aaminayaan shakhsiga noqonayo madaxweynaha waddankaasi ee Maraykanka, halka sidoo kale 23% dimuqraadiyiinta iyagana ay sheegeen in arrinta muhaajiriinta ay mudnaanta koowaad markaasi siin doonaan marka ay go'aaminayaan shakhsiga madaxweynaha ka noqonaya waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, aqalka wakiilada ee dalkaasi Maraykanka iyo aqalka Senate-ka ayaa haatan si weyn loogu hardamayaa, iyadoona dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale Jamhuuriyiinta ee Republicanka ee dalkaasi Maraykanka ay ku tartamayaan cidda hogaamin doonto oo markaasi maamuli doonto labadaasi aqal. Shakhsiga ku guuleysan doona doorashada madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu markaasi hogaanka u qaban doonaa oo uu maamuli doonaa doorashada Kongareska ee dalkaasi Maraykanka ee 2026-ka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalkaasi Maraykanka. Wixii warar oo kusoo kordhana waxaad ku maqlaysaan wararkeena xiga. Fadlan ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigan waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.